Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Duurnimo oo aadahan oo kale barteena Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawataan. Qodobo xiisa badan ayaa aalaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, macalinkeeda Zizou oo ay hortaalo laba daran midood, islamarkaana xidigo badan ay ka dhaawacan yihiin. Naadiga Zizou uu isagu layliyo Real, sidee bay iyadu ku geli kartaa shaxda macquulka iyadu ay lasoo iman karayso oo markaasi lasoo shirtegi karayso ayaad ku maqli doontaano, maadaama dambeydida idil ay dhaawacan yihiin oo Marcelo uu dhaawacan yahay, kii kale Ferland Mendy uu ganaaxan yahayo, Nacho isaguna dhaawac lagu sheegayo, yaa ciyaari kara booskaasi iyo waxyaabo badan. Qaybta dambena waalidii Carlos Tevez uu isagu sheegay, ninkii Tevez ahaa arrin waali ah uu sheegay oo markaasuu ka yaabay isaguna xitaa waa uu la yaabay. Wuxuu yidhi waali bay ahayd waxaas, waan idin hayaa. Markaa waalidii uu isagu Tevez uu shaaciyey isla markaana Rooney ku saabsanaa waad ku maqli doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mar kale iyo Bandhiga Duurnimo. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid laacibiin fara badan naadigu ma hayso, gaar ahaan booska dambeedka bidix ayaan ka hadlayaa, sababtoo ah xidigihii way wada dhaawacay intooda badan. Xidigii Ferland Mendy isaguna toddobaadkan casaan baa la siiyey. Marka waxaa la isweydiinayaa sidee bay Real Madrid iyadu kusoo shirtagi doontaa kulanka soo aadan ee horyaalka ee Valencia la ciyaari doonaan iyo weliba kulanka kale ee xiga ee Clasico. Dabcan labadaasi kulan waa laba kulan oo adag, midna Mestalla ayuu ka dhici doonaa, labaduba waa away, midna Camp Nou ayuu ka dhici doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid marka weli lama xadidin Hazard iyo weliba Bale, inkastoo Bale tababarka uu kusoo laabtay, Hazard haddii uu isagu ka qayb ahaan doono. Laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid mushkiladda waxay ka taagan tahay dambeedyada ee weerarku xitaa waa macquul oo xidiga markaasi shaqayn kara ayay haystaan. Doorashada koowaad naadiga kubadda cagta Real Madrid ee la tilmaamayo booskaasi in uu u geli karo waxaa lagu tilmaamay xidiga la yidhaahdo Nacho. Dabcan Nacho waxa uu ka mid yahay xidigaha difaacyada, islamarkaana xaalkoodu iska macquulka yahay, laakiin xidigaha jookarada lagu tilmaamo. Inta badan Zizou markuu arko marxaladaha xilligan oo kale ama dhaawacyada amaba ganaaxyada ama dhibaatooyinka noocan oo kale ah, waxa uu inta badan sameeyaa Nacho mid joker ayuu u isticmaalaa. Haddii dambeed midig uu u baahdo, midigta ayuu geeyaa, haddii uu bidixda u baahdana, bidixda ayuu geeyaa. Marka waa doorasho kale xidigan markaasi la tilmaamayo isagu inuu ciyaari karo booska dambeedka bidix oo booska Marcelo isagu ciyaari karo, maadaama Marcelo u dhaawacan yahay. Sidoo kale mushkilada kale waxay tahay in ninkan muddo uu isagu garoomada ka maqnaayo oo isagu dhaawacnaa, laakiin waxaa la isweydiinayaa bal sidee ciyaar markaasi awoodeeda jiraaneed iyo ritmigeeda sarreysa, islamarkaana shaqo adag la iska sugayo, doorkiisa siduu ahaan doono iyo weliba sida uu celin doono xidigo xoogan, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Valencia oo soo horeeya kulankeeda, islamarkaana kulankaasi xiga ee Barcelona Mendy ayaaba soo noqon doono, maadaama haddii kulankan uu isagoo casaan uu ku seegayo kan naadiga kubadda cagta ee iyadu Valencia. Marka ninkaas ayaa ciyaari doona ayaa laleeyahay booska, maadaama uu isagu dhaawacna. Laakiin keligii Zidane sidaasi keliya doorasho keliya kuma haysto, laakiin doorasho kale ayuu haystaa. Nadiga kubadda cagta ee Real dambeedkeeda bidix Carvajal dhowr jeer ayaanu aragnay isagoo ciyaaraya dambeed isagu bidix, maadaama isagoo midiga bidixda isagoo ciyaaraya waa la arkay, islamarkaana dhowr jeer booskaasi xitaa bandhig cajiib ayuu ka sameeya layiri. Waxaa la sameynaya marka booska isagu ciyaari lahaa dambeedka midig, Odriozola ayaa la keenaya oo ciyaaraya, islamarkaana ninkan waxaa lagu bedelaya halkaasi. Marka waa doorasho kale oo kooxda kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda Zizou uu isagu haysto, islamarkaana uu ciyaarsiin karo. Laakiin mushkiladdu waxay tahay markii ugu dambeysay ee Odriozola isagu booskaasi dambeedka midig uu ciyaaro waxaa ka dhacay masiibo, islamarkaana golol fara badan ayaa laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Malaki, islamarkaana canugan wax badan ayaa ka qasna. Canuga waqti fiican ayuu isagu ku qaadanayay kooxda, laakiin mar unbay ka jabto, markaas keedka ayaa la dhigay. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigan waxaa la tilmaamaya.
Xataa inuu bixi doono January oo warar kale la tilmaamayo oo ama hataa lagu diri doono, sababtoo xidig markaa fiirisid awood weerar cajiiba leh, laakiin wuxuu u baahan yahay waxyar in laga dhiso dhanka difaacashada. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka doorashadaas ay haysaa xidiga. Marka haddii ay ka baqayso, waxaa sidoo kale ay geyn kartaa xidiga Eder Militao oo difaac dhexe ah, islamarkaana FC Porto laga keenay xilciyaareedkii hore, in iyadu dambeedka bidix la geyn doono, islamarkaana halkaasi uu ka ciyaari doono. Waxaan leeyahay taasina waa doorasho kale oo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo u fiican oo xidiga Eder Militao uu isagu booskaasi ka ciyaari karo, inkastoo kaydka uu isagu xidigan fadhiyey, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyey isagu fursad uusan helin, weliba daqiiqadaha uu ciyaaray way yaryihiin marka la barbar dhigo waqtigii isagu ku haysta FC Porto lineup. Laakiin halkan FC Porto maaha oo Real Madrid ayaa la yidhaahdaa, sidaas daraadeed way adag tahay in markaa timaado aada fursad toos u heshid. Haddaba marka 21 jirkan ayaa leeyahay waxaa dhici karaysa in ninkan uu isagu booskaasi dambeedka bidix ka ciyaaro, weliba awood ayuu u leeyahay inuu booskaasi ka ciyaaro ayaa leeyahay. Marka kulanka Valencia waxaa dhici karaysa ninkan inaanu aragno oo booska uu ka ciyaari karo. Laakiin doorasho kale Zizou haysta waxay tahay ninka la yidhaahdo Fran Garcia, xidiga Francisco Jose Garcia Torres, wiilka da-da yar ee Real Madrid Castilla qeybta la yidhaahdo ama qeybta labaad ee kooxda daayarada, iyadu uu dambeed bidix u yahay. Marka xidigan Raul Garcia ayaa leeyahay isagu ninkan bandhig cajiiba ayuu halkaa la sameeyey macalinkaasi. Haddaba ninkan waxaa la tilmaamayaa suurtagal inay tahay in booskaas isaguna uu ciyaari karo kulanka Valencia. Marka intaasi ayay haystaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid mushkilad kale ayay wajahaysaa oo waxaa leeyahay saddex kulan oo kasta kulan ayay ciyaareysaa, oo Champions League markay ciyaaraan Valencia bay ciyaarayaan, kadibna Barcelona. Dabcan kulanka Champions League wuu ciyaari karaa Casemiro, laakiin kulanka Valencia uma badna inuu ciyaarayo, sababtoo ah shan jaallo ama shan huruud ayuu qabaa, afar jaallo ayuu qabaa cafwan. Haddii midda shanaad uu qaato waa uu seegayaa kulanka xiga. Marka waxay u baahnaan doontaa in iyadu kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankaasi Mestalla isagu inay kaydka geliso, si iyadoo ay uga badbaado dhibaatooyinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kala kulmi karto marka xidigaasi la-aanteed iyadoo ay noqoto. Marka Real Madrid waxaa u fiican marka in Casemiro kulanka kooxda kubadda cagta iyadoo Valencia la ciyaarayo inaan la ciyaarsin, isla markaana Kroos booskaasi la geeyo, sidoo kale lala ciyaarsiiyo Federico Valverde ama Valverde booskaasi difaaca burburyaha la geeyo, isla markaana isla ciyaaraan. Laakiin inta badan Kroos ayaa ku roon marka la bardhigo, isla markaana Modric iyo weliba xidiga kale ee iyadu ay ahaadaan. Modric dhan weerarka si xoogan isagu u ahaado ama aada weerarka ugu dhawaado, isla markaana Federico Valverde iyo weliba Kroos ay ahaadaan laba xidig oo iscaawinaya, maadaama labadoodu awood dheeraad ay u helayaan. Marka fursadaasina adiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay haystaa Casemiro, isagu haddii la ciyaarsiiyo kulanka Mestalla uu jaallo qaato, ma ciyaari doono kulanka adag ee iyadu Clasico Real Madrid. Marka ninkan qiimaha uu leeyahay waanu garan karnaa, cid kastana way garan karaysaa. Qodobka kale ee barnaamijka wuxuu yahay arrin yaab leh. Ninka Argentineska Carlos Tevez, waryahanka kooxda kubadda cagta Boca Juniors, waqti buu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester United. The Sun ayaa warkiisa kashiftay, islamarkaana maruu warbixintaas dheer iyadoo ay ka diyaarisay ayaa waxa uu isagu la hadlay. Waxa uu isagu sheegay maalin maalmaha kamid ah tababarka dadku idilba wuxuu yidhi xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United gaariga Ferrari iyo weliba Lamborghini ayaa lagu imaanaya buu leeyahay. Marka xitaa laacibiinta ugu liita gawaaridaas ayay wateen buu yidhi markay imanayaan xarunta tababarka. Sidaas daraaddeed dadku idilba waxaan arkay buu yidhi mid yaable ayaan ku arkay, sababtoo Argentineska wuxuu ku yimid meesha gaari Audi ah. Markii aniga kooxda imid gaarigaas ayaan helay buu yidhi. Marka gaarigaas isaga imaaday meesha, markii ay arkeen dadku idilba way igu qoslayaan, markaasi ila yaabayaan, kaanama anugu ku imid kulaha meesha gaari Fiat 600 oo kale ah in aan wato aba layga dhigay buu yiri. Marka gaarigeygii waa yaabay buu yiri. Waan baxay, waxaan u tagay xidiga la yidhaahdo Wayne Rooney. Markaasaan u tagay saan ugu sheekeeyay waxa dhacay, laakiin jawaabtii uu isiiyey waali bay ahayd buu leeyahay ninka Rooney. Marka Rooney cajiib ayuu ahaa, sababtoo wuu u tagay, waxa uu yiri furaha fartaa laga saaray gaari Ferrari meesha yaalay oo Ferrari ah, ma aha de Audi iyo waxaa meelaha wado, gaari Ferrari ah farta laga saaray, qiimihiisuna waa taqaanaa Ferrari. Marka Waan waashay buu yiri, waali oo kale ayay ahayd buu yiri, arrin yaab leh. Marka sidoo kale Tevez isagu wuxuu hore u sheegay in Cristiano Ronaldo maalin maalmaha kamid uu isku dayay inuu khiyaano saalada ciyaaraha meesha lagu tababarto ayuu isagu ku jiray Ronaldo. Maalinta labaad wuxuu isku dayay inuu isagu yimaado 7da subaxnimo, Ronaldo waa joogaa, kasoo hormar buu islahaa. Maalinta kale wuxuu isku dayay 6da subaxnimo aroorta inuu yimaado. Markuu yimidna haddana Ronaldihii waa joogaa. 5ta subaxnimo marka uu isku dayay inuu yimaado, haddana ninkan lix waaba joogaaba. Marka Ronaldo wuxuu yidhi, ma meesha ayuu socdaa? Wuu ka yaabay. Marka bandhigeena duhurnimona maanta intaa ayaanu ku joojinayna. Salaam.